Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug waxaa ku dhowaad 10 sano ka dhisnaa golo deegaan. Haddaba magaalada Cadaado 10kaasi sano maxaa ugu suuro galay golahaasi deegaanka oo dhanka horumarka ah? Barnaamijkan ayaannu ku soo qaadan doonnaa oo ku falaqayn doonnaa, waxaana ku wareysanaynaa qaar ka mid a dadweynaha magaalada Cadaado ku nool iyo golaha deegaanka qudhooda. Waxaana ka waraysan doonnaa bal muhiimadda uu golaha deegaanku u leeyahay degmadan Cadaado iyo farqiga u dhexeeya marka golo deegaan uu ka dhisan yahay degmada iyo marka uu iska dhisnayn oo shakhsi soo magacaabo maamulka degmada.
Cadaado waxay soo martay saddex golo deegaan oo soo shaqeeyey. Midkii ugu dambeeyena waa midka hadda dhisan oo shaqaynaya, waxayna ku soo nooleyd hab sharciyaysan oo golo deegaan leh oo deegaanku soo doortay oo dadka ayagu ay soo magacaabeen, waana ku caanamaaleen. Magaaladuna way ku weynaatay, waa ku dhisantay, waa ku hormartay, degmay ku qaadatay, haddana caasimaday ku tahay. Caasimadda Cadaado waxay soo jirtay muddo dheer oo taariikhi ah, waxayna ahayd magaalo nabadeed. Ma ahayn magaalo siyaasadeed, laakiin magaalo nabadeed, magaalo shacbi, magaalo ganacsi ayay ahayd. Waa magaalada ugu wanaagsan. Waxaana la rabaa bayskeedii asalka ahaa ee sharciga ahaa ee ay iska lahayd, ee dhaqanka lahaa, ee siyaasadda lahaa, ee dhallinyarada lahaa, ee haweenka lahaa, ee culummada lahaa, ee shacbiyadda wanaagsan lahaa in lagu celiyaa la rabaa. Waxaan rabnaa nidaamka Cadaado in la xakameeyo, hadduu amni leeyahay iyo hadduu siyaasad leeyahay iyo hadduu maamul leeyahaba. Annaga sida aan doonaynaa waa sidaas, waana sidaan u rabno.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Xasan Awowe. Sida aan dareemayn, magaca Cabdinaciise Cilmi, kamid ah bulshooyinka ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug, xarunta baarlamaanka ee Cadaado. Sida aan dareemayno, golaha deegaanka degmada ama council gole deegaan waxaan ka haysanahay fikri aad u macquul ah. Cadaado waa meelaha farikutiriska ah ee markii laga soo tago Puntland iyo Somaliland, Central South Somalia, gobolada dhexe, meesha uu ka shaqeeyo council gole deegaan ee si sharciga loo aqoonsan yahay. Cadaado muddo 7 sano ka hor ayay waxay isku doorteen doorashadii saddexaad oo hadda la joogay in golo deegaan gudoomiyaheeda degmadu iyo duqa magaalo ay kusoo baxaan. Waxaa ka jira golo deegaan tirsigiisu uu yahay 27 golo deegaan oo si toosa usoo doorta gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan la soconaahi in Cadaado ay ku guuleysatay stebiska golo deegaan shaqadiisa mashruuca loo yaqaano GPLG, oo aan dareensannahay inuusan ka howlgelin inta badan degmooyinka lagu soo magacaabo dakareetada. Waxaan la soconaahi golaha deegaanka ka dhisan magaalada Cadaado waxay ahaayeen golo deegaan usoo dhabar adeegay marxalado aada u kala duwan, soona gaarsiiyey deegaanka horumar aada u baahsan, maadaama deegaanku uu qaatay marxalad golo deegaan oo uu ka gudbay xilli hore in si dakareete ah loogu soo saaro gudoomiyahooda degmada. Waxaan la soconaahi in magaalada Cadaado ay ka mid tahay magaalooyinka farakutiriska ah ee bulshadeeda iyo aqoon-yahameyntoodu ay ku loolamaan si ay ugu soo baxaan kuraasta golaha deegaanka. Hadda saad og tahay, aniga waxaan ka mid ahay dhalinyaro iyo aqoon-yahamiin isku diyaarinaysay in ay noqdaan, ay ku soo baxaan council golaha deegaanka, maamulka golaha deegaanka. Waxaad dareemi kartaahi markii la yidhaho gola deegaan waa wax u daahfuran bulshada oo qof kastaahi uu kasoo dhex muuqan karo, sababtoo tahay wax ka xadaynaya ma jiro oo aan ahayn xaddiga ama aqoonta amase qaabka la isku dooranayo ee markaas guddiga doorashada consulka golaha deegaan ay soo saaraan. Waxaan ahayn qofka ma ka celinayso dhalinyarta ah inuu noqdo xibin gola deegaan. Waxaan dareemaynaa Cadaado waa meelaha ku guulaystay in ay ka shaqeyso golo deegaan daahfuran. Waxaan dareemaynaa haddaan nahay bulshooyinta ku dhaqan xarunta baarlamaanka Galmudug, ahna caasimadii ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug Cadaado, waxaan ta'kiidinaynaa aadna u baraarujinaynaa dadku inay si fooljigan u fiiriyaan in golaha deegaan lagu soo doorto maamulka degmada Cadaado. Waxaana ugu baaqaya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee aad na siisay in ay dadku aad iyo aad u fiiriyaan. Waxaan dareemaynaa mashaariic waaweyn qofka aan ogsoonayn il gaar ah ku fiiriyo oo uga baaqanaysaa inay jiraan haddii lagu soo doorto dakareeto. Waxaana ka mida mashaariic aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin isgoysyo laami ah.
Oo 20 kilomitir magaalada baaxaddeeda mara haddii lagu soo doorto dakareetana, waxaan la mid noqonaynaa buush dumay, waxaana ku noqonaynaa degmooyin 10 sano aan ka horreynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sharmaarka Xasan Maxamed. Run ahaantii, golaha deegaanka iyo magacaabis farqi weyn baa u dhexeeyo. In degmo kasta ay yeelato golo deegaan waa muhiim, balse farqiga u dhexeeyo golaha deegaanka inay soo doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ama in loo magacaabo qof ama shakhsi loo magacaabo, run ahaantii aad bay u kala weyn yihiin oo macnaha u kala duwan yihiin. Markii lasoo magacaabo shakhsiga, isla xisaabtanka wuu yaraanaa. Mashaariic badanaa jirto dalka, wuxuu leeyahay canshuuraa jiro, waxaa jiro waxyaabo badan oo bulshada loo qabto. Waxaasoo dhan haddii qofka la magacaabo, wax isla xisaabtana ma jiraan oo qofkii wax qodob lagu qabto ma lahan. Laakiin haddii golo deegaan ay soo doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, golahaas deegaanka waxay leeyihiin shaqooyin badan ay leeyihiin, kalfadhiyay leeyihiin, waxay leeyihiin awooday leeyihiin inay xilka ay ku soo oogi karaan, dhihi karaan guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka waxbay lumiyaan oo deegaanka si fiican dadka mugu adeegaan. Waxay kaloo leeyihiin awood ah inay la xisaabtamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, ay yidhaahdaan mashaariicdaana la keenay sanad hebel, saanay ku baxday, saanay ku baxday, maxaa dhacay, aawo mashaariicdii intaas la ekeed, waxyaabihii noocaas ah aawe, deegaanka boolis ma leeyahay, nabad ma leeyahay? Waxyaabahaas oo dhan ay isweydiiyaan golaha deegaanka. Balse magacaabista wax isweydiin ah ma lahan. Just waxaa waa hal qofaa iska haysto, waa monopoly camal, waa dictatorship camal. Waa in qof loo soo magacaabo deegaankan monarchy government inay tahay u arkaa. Run ahaantii, Soomaaliya degmooyinkeeda marka la fiiriyo, Puntland iyo Somaliland waxay leeyihiin golayaal deegaan. Cadaadana waa magaalada keliya ee ku 15-aysa, sida aan akhriyey maalin hore aan maqlay, oo 10 sano ka hor in lasoo dooran jiray guddoomiyaha degmada, in council soo dooran jireen Cadaado, sida aan ka akhriyey qoraallo iyo jaraa'idyo ka soo baxa meeshaan oo ugu yaraan 2012-dii lagu doortay guddoomiyayaal. Waxaan kaloo dadka Cadaado usoo jeedinaa inay taageeraan samaynta golayaasha deegaanka. Hadda golahan deegaanka hadda jira xilligooda wuu dhammaaday. Golayaasha deegaanka hadda lasoo magacaabayana, sidaa ognahay, Galmudug waxay leedahay wasiiru dowle iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku shaqale inay sameeyaan golayaasha deegaanka, ayna u kala yeelaan priority, then lagu soo doorto guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeen sida waafaqsan sharciga Soomaaliya u yaallo, xeerarka madaniga ah ee u yaallo Soomaaliya iyo xeerarka caadiga ah oo xeer hoosaadyadaba sida u yaallo. Kadibna ay golayaashaas deegaanka doortaan ayadoo laga wada siman yahay doorasho xalaal ah oo qof lagula xisaabtamo wixii dhaca, wixii luma, wixii dil la geysto, wax kasta oo meeshan ka dhaca lagula xisaabtamo oo dadkana si fiican loogu shaqeeyo ayaan dhihi lahaa in dadka ay dhiirigeliyaan dadka reer Cadaado.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay golaha deegaanka degmada Cadaado iyo guud ahaan muhiimadda uu deegaanka u leeyahay golo deegaan. Haatan waxaan la taaganahay waa Maxamed Ow Aadan oo ka mid ah wariyaasha deegaanka ama degmada Cadaado muddo dheer ka shaqaynayay, xoogaalna u ah arrimaha degmada Cadaado iyo golaha deegaanka, waxna ka qora deegaanka. Golahan deegaanka inta uu shaqaynayay Cadaado isbeddel noocee ah ka dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta awoowe iyo warbaahinta qaranka. Golaha deegaanka markii la yidhaahdo, horta ahmiyad ballaaran ayuu leeyahay oo dhinacyo kala duwan. Golaha deegaanka Cadaado ama Cadaado waxay ka mid tahay magaalooyinka farakutiriska ee leh golaha deegaanka. Golahan deegaanka waxaa la asaasay amaba lasoo xushay ama lasoo doortay ama Cadaado deegaan golo deegaan ay yeelatay sanadkii 2012-kii. Wixii intaasi ka dambeeyana golo deegaan ayaa ka shaqaynayay. Runtii waxaa jira mashaariic aan laga fuli karin magaalooyinka aan lahayn golo deegaan. Mashruuca GPLG oo kale ka mid ah. Cadaado waxaa laga fuliyey mashruucii labaad intaan ognaho GPLG oo sanadkii horeeto, bilowgii horeeto oo mashruucaasi lagama fulin, waayo golo deegaan maysan lahayn, laakiin golo deegaan markay yeelataa laga fuliyey. Wadooyina ka mida, waxaa kalooto ka mida caafimaadka oo kaleeto horumarin laga sameeyey, waxbarashada. Marka waxaa muujinaysaa golo deegaan waxay tahay bannaankana waxaa jir hay-adaha iyo maamulada iyo wasaaraduhu way la macaamili karaan meel golo deegaan leh oo qaab loola macaamilay leedahay. Golaha deegaanku sidoo kale dadku Matalaa dadka deegaankuna waxay haystaan matalaad u fadhiya xafiiska, maadaama standardka ay buuxisay ama shuruudihii ay buuxisay golo deegaan inay yeelato mashruucyo lagu fuliyaa jiray. Laakiinse waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeedinaya golaha deegaanka oo ah inaysan waxqabad jirin, in maxaa la yidhaahdaye golaha deegaanka xulitaankooda oo kaleeto aan lagu soo beesgarin heer aqooneedkii oo kaleeto. Marka dibdhacyo noocaas ahaa jiro oo shakhsiyaad ahaan shaqadii la rabay in golaha deegaanka ay qabtaan inaan la rabin inaysan qaban.
Marka maxaad is leedahay hadda Cadaado way u baahan tahay oo wax in isbeddel lagu sameeyo way u baahan tahay? Xaggee is leedahay in isbeddel uga baahan tahay is leedahay?
Awow horta waxaan xusud mudan in golaha deegaankan waqtigiisi dhammaaday, waqti kordhinna ay ku joogeen labadii sano u dambeysay, ayna uga eg tahay Disembar sanadkan aynu ku guda jirno. Waa wax 2 bilood iyo wax la jira ah. Waxaa la shaka ah ama lama huraana in golaha deegaankan la kala diro waqtigiisii dabcan, maadaama uu dhammaanayo, isla markaasina golo deegaan cusub ee lasoo xulo. Dadyowga deegaanka runtii mas-uuliyadda koowaad oo saaran waxay tahay inay soo xulaan dad aqoon iyo karti u leh ee golaha deegaanka. Haddii dad aqoon iyo karti leh ee lasoo xulo, waxaa dhacaysa in degmada horumarkeeda laga shaqeeyo. Balse haddii lasoo xulo dad aqoontooda ay hooseyso, fikirkooda iyo waxtarkooda u hooseeya, gaabiskaas waxaa laga dareemi doonaa magaalada runtii. Laakiinse muhiimadda ugu weyn waxay tahay jaanisaa furan golaha deegaanku mudduu soo shaqaynayay, eeda badan ha loo jeediyo, waxay ahaa laheedba ha ahaato, ammaan hadday rabaan ha yeesheen, laakiin waqtigooda waa soo xirmada. Waa in ay dadkaanu ka fekeraan golo deegaan aqoon iyo tayo iyo xirfad lagu soo xeshay in la keeno, si horumarka, maadaama lafdhabar ay u yihiin, in magaalada ay horumarto. Sababta golaha deegaanka waxay balangareeyaan ama ay qorsheeyaan magaaladan baahi horumarka ay u baahan tahay, baahiyada ka jira iskuullada, waxbarashada. Xitaa waxay ogaadaan qofka ugu hooseeya ee u liita bulshada. Waa dadka soo ogaada, soo diyaariya sidii wax looga qaban lahaa. Marka shaqada ugu muhiimsan, maadaama golo deegaan laga sugaayo, waxaan aaminsanahay in jaaniskan dadku ay ka faa'iidaystaan, laguna soo xulaa dad karti aqoon leh.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah ee aan ku egeynay ama aan uga hadlaynay golaha deegaanka ee degmada Cadaado iyo waxyaabihii uu soo qabtay muddadii uu dhisnaa iyo muhiimadda uu u leeyahay deegaanka golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Waxaa hadda la fadhiyaa waa xogayihii hore ee degmada Cadaado, ahna xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Cadaado, Diiwaan Macalin Cabdulaahi. Diiwaan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Marka hore su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, golaha deegaanka degmada Cadaado muddadii uu dhisnaa muxuu ku kordhiyey degmada oo ay ka faa'iiday?
Muddada uu dhisnaa waa hadda 7 sano. Golaha deegaanka degmada Cadaado waxyaalaha laga faa'iideeyey waxaa ka mida mashaariic waxaa jirta hay-adaha caalamiga sida UNDP da oo kale iyo hay-adaha JPLG da laysku yiraha, sideedda hay-adooda ay bixiyaan oo aysan siinin ama aysan ku taageerin degmo aan lahayn council ama golo deegaan aan lahayn. Marka waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid a mashaariicdii socotay muddadii 5ta sanahda ee lasoo dhaafay ee JPLG du ay qabanaysay ayaa ka mid ahayd. Haddana wareeggii saddexaad loo gudbay oo aan soo saxiixnay in council bahalkii la qaato consultantigii, kabacdina loo sii gudbo 3dii sanoo kale ama 5tii sanoo kale wareeggii saddexaad. Wareeggii koowaad wuuna dhaafay oo waxaa Puntland iyo Somaliland baa gashay. Wareeggii labaad annagoo ka qayb galnay koonfurta Soomaaliya oo dhan, afarta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir annaga ayaa ka galnay, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland degmooyinkeeda oo council u dhisnaa. Marka sanadkan laakiin waxaan rajaynaynaa in degmooyin badan oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeellaba aba inay nagula soo biiraan wareegga saddexaad. Marka waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid a marka mashaariicdii intaas la qabtay 5taas sano.
Waa tahay, golahan deegaanka hadda iyo maamulka degmada waqtigooda goormee ku egyahay?
Waqtigooda xilxeynta hadda wuxuu ku egyahay 31da Disembar 2018ka, oo dabcan bishaan socota iyo 2 biloodoo kale oo kaliya ay naga xigaan. Marka waxyaalaha kaloo laga faa'iiday waxaa ka mida inay Axmed Salaad oo ahaa guddoomiyihii hore degmada Cadaada hore usoo doorteen, kadib markii asaga uu xilku ka dhammaaday isbedelkii Ximan Xeeb eena Baarle, haddana inay doorteen guddoomiyaha hadda talada haya 2da bilood u hartay, Cabdullahi Cabdiraxmaan Xuseen Totoole. Haddana golaha deegaanka ay tababaro badan ay u qabaan Iyo wacyigelin badan ay u sameeyeen deegaankan. Waa taasuna waxay sababta faa'iidooyinka waxaa ka mid ah inay dadka deegaankaanu noqdeen dad dowlad ku noola oo ay noqdaan dad aan dowlad la'aan noolaa karin. Waxaa sababay golaha deegaanka waa dad system ku noola, waa dad nidaam ku noola. Xataa waxay awood u yeesheen inay golaha deegaanka ee ka dambeeya ayaga ee lasoo xuli doono ama dadka rajada ka qaba inay golaha deegaan ka mid noqdaan inay systemkii iyo nidaamkii ay fahansiiyaan.
Waa tahay, doorashada hadda soo socota ma loo diyaar garoobay?
Oo hadda dadka reer Cadaado ee deegaankan degmadanu ay maamusho, qof walba wuxuu ku leeyahay, wuxuu og yahay qaabka systemka nidaam dowladeed, dowladda hoose, golaheedii deegaanka loo soo xuli karo, qaabka la raba inay wax u doortaan, doorashada inta ay noqonayso, ergada inta ay noqonayso, ma odayaal baa soo xulaya, ma waxaa dooranaysa ergo. Marka waxaasoo dhan dadku way u bisil yihiin hadda.
Golihiina deegaanka hadda wixii ka horreeyey degmada Cadaado golo deegaan u ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin golaha deegaanku waxaa la rabay howlo badan inay degmada ka qabtaan oo baahiyaha degmada iyo horumarinta degmada u baahan tahay inay soo diyaariyaan. Qorshayaashaas laga rabay ma wada fulin. Marka dhaliishaas laidin soo jeediyey maxaa aad uga jawaabaysaa, ma qaadanaysaan?
Waxaan isleeyahay Soomaaliya oo dhan dhaliishu way iska jirtaa. Dowladdii dowladdan ka horreysay Soomaaliya federaalka waa la dhaliilayay. Cabdullahi Yuusuf waa la dhaliilayay, Sheekh Shariif waa la dhaliilayay, Xasan waa la dhaliilayay, Farmaajo hadda xilka haya waa la dhaliilay. Dhaliishu Soomaaliya o dhan ay ka jirtaa. Marka Cabdikariim waa la dhaliilaya, Xaaf waa la dhaliilaa. Marka inaan annagana la dhaliilayn maahan macnuhu, laakiin macnuhu wuxuu yahay muhiimadda dhabtaa waxay tahay wax ma qabteen golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxay xeeroosaad ay ku shaqeeyaan, guddiyey u dhisan yihiin sida dastuurka uu qabo Soomaaliyaba dowladaha hoose marka laga hadlaayo. Guddiyadaas, guddiga joogtada iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga deegaanka iyo guddiyadu waxbay ka shaqeeyeen. Shaqooyinka ay soo qabteen guddiyadaas iyo waxyaalihii ay soo diyaarsheen, buugaag iyadoo ku qoran oo systemka dawliga ku jirta oo JPLG da iyo UNDP da ay nagula shaqeeyaan ahaynaa. Waxaa la sameeyey 2012-kii buug la yiraahdo DDF, oo macnihiisu yahay District Development Frame Work, oo dowladaha hoose ee UN ka shaqeeya ay sameeyaan. Buuggaas DDF ka waxaa ku qoran waxyaalaha baahiyaha ee deegaanada laga soo aruurshay dowladan hoose ee degmada Cadaada hoostaga iyo sida ay mudnaan u kala leeyihin ama priority ay u kala leeyihiin ayaan aan buuggaas kusoo bandhignay. Marka buuggaas qaabkaasaan ku shaqaynaynay. Mashaariicda deegaanka laga sameeyena buugga DDF ka laga fiirinayay. Mar walbana buuggii DDF ka ayay lagu shaqanaya. Marka haddaysan qorshayaashaas samayn oo aysan baahiyaha soo aruurin oo aysan kala hormarin oo aysan samaynin inay maalin yidhaahdaan DDF ka waxaa lagu samaynayay priority-ga marka la kala sameeyo codaa la geliy dadweynaha, waxaa loo samaynaya communityga lala tashanaya. Mararka qaar waxaa la qabanayay kulamo ay iskugu imaanayeen dadweynaha laiskugu keenayo iyo deegaamo badan laga kala keenay si ay uga doodaan maxaa sanadkan mudnaan noo ah, dhaqaalaha aan haysanaa waa intaas, muxuu mashaariic oo noogu filan yahay. Waxaa la gaarsiiyey in marka la kala hormariyo maalin isbitaal ay doorteen dadka waa lagu fulinaya mashaariic. Isbitaalka Cadaada waa aragtay horumarka la gaarsiiyey degmada. Maalin waxay doorteen iskuulaad kuma qaarkood maadaama ay dugsiyada sare ku jireen meelo kiraa in lagu sameeyo dugsi sare, dugsiyada sare maadaama ay yaraadeen oo ardadii tiradii ka badatay. Maalin waxaa lagu sameynaya wadooyin jay, dadweynaha codsigooda ayaan ku fulinayn. Wax walba oo dadweynaha kasoo fula iyo wax iyagu ay doortaan oo priority-ga iyagu ay ka dhigtaan mudnaanta siiyaan. Markii 10 baahiyood la tartansiiyo sanad kasta, 10 baahiyood ama 12 baahiyood la tartansiinayo, baahida la tartansiiyo midda mudnaanta koobaad gashaa loo hormarinayo, iyadoo weliba lagu xisaabtamayo dhaqaalaha sanadkaas aad haysato, midka gudaha kasoo xarooda iyo midka donorska ay ku deeqaan, iyadoo laysku darayo. Marka miisaaniyadda mashaariicda marka lagu daro, waxaa la samaynaya mar walba wixii dhaqaalaha aa haysataa ay ku qaban karaan ayaa la tartansiinaya. Haddii aysan jirin meel laga kaabo markaas, haddii ay jirto meel laga kaabana waxaa lagu darsanaya iyadana fanka markaas la heli karo. Marka sidaas mashaariicda lagu fulinayay, nidaam iyo systema lagu shaqaynayay, waa lagu barwaaqoobay, wadooyina lagu soo dhisay, solar systema lasoo sameeyey, isbitaallo caafimaada lasoo sameeyey, waxbarashada la hormariyey, caafimaadka la hormariyey, deegaamada reer miyiga iyo la-aantii wixii ka jira matooraa la qoday. Matooradii naftirkooda matoor waxaa ka bixi waayeen aalashii, matoorkii solaraa la geeyey ay cadceedda uga faa'iidaystaan si ay habeenkii kale u isticmaalaan matoorada, maalintiina dhaqaalihii badan iyo qarashka uga baxaya iyo shidaalkii iyo matoora jabay xilliga biyo la-aanta ay jirto dhibaatooyinkeeda, ayadana wax badanaa laga qabtay. Marka golaha deegaanka shaqooyinkoodii xeerhoosaadku u ogolaanayay wax badanay ka qabteen. Wax walba oo lasoo hordhigo oo ay fulintu keenaan ayaga ansixinayo.
Marka nidaamkaasu sidaasuu ahaa. Golaha deegaanka ee 7dii sano uu soo jiray waa lagu soo faa'iiday, horumaray deegaankan soo geliseen, systemka iyo nidaamkii la fahmiyey, doorashooyinka iyo waxa dastuurku ka qaba iyo xeerarka yaalana cid walba oo deegaankan degmada Cadaada joogta maanta way ka dharagsantahay. Wasaaradda unbaa laga rabaa inay hawshii hore u gasho, dadkan ay doorasho u qabato, laakiin wax kale oo harsan ma jiraan. Dadkan waa dad hormaray, meel gaaray, meeshaasna maanta in laga sii waday rabtaa, hore looga sii socdo, DDF kii lasii wado, sidii hay'adaha loola shaqeyna lasii wado.
Adinka waqtigiina waa iska gabagabo xilahaynta. Maxaad diyaariseen, qorshayaal aad diyaariseen oo haddeer ama mashaariic hore loo fuliyey sii xoojinaya ama kuwo cusub oo aad noo sheegi kartid ma jiraan oo aad ka taaban kartid muhiima?
Waa mahadsan tahay. Hadda mashaariicda hadda socota oo aan rajaynayno 2019-ka ay bilaabata waxaa ka mid a la shaqayntii JPLG da oo wejigii saddexaad aan hadda soo saxiixnay oo la taliya la qaadanayo hadda inta sanadkan dabayaaqadiisa, kadibna la raba inay shaqo bilowdo, inay la jaan qaadaan maamulka cusub ee lasoo dooro doono, golahada deegaankana la horkeeno si ay sixiyaan. Ayada ayaa hore usii wadi doona markaas mashaariicda DDF ka aan degmada yaalana, waxyaali priority-ga wixii lasoo qabtay oo ay tig saaran tahay ama sax saaran tahayna ay jeekimaan oo ay fiiriyaan sida loo qabtay, ma saxba ma qaladba. Waxyaalaha dhimanoo priority-ga haddalana ay dood inta geliyaan ay sii wadaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay buuggaasoo lasii hormariyey, caqabado badan maadaama laga soo gudbay, maanta way usii fududahay, intii hore way kasii dhib yarta inay asaga kusii shaqayn doonaan JPLG da lala shaqaynayo. Waxaa lagu shaqeeya buuggaas DDF. Marka laakiin isagaa sanad walba la bedelaa, la casriyeeya. Waxaan rajaynaynaa marka inta ka hartay baahiyaha noogu qoran inay dhammaystiri doonaan, kuwo kaloo ayagu ay keenaan oo deegaanada kasoo aruurshaan inay ku dari doonaan. Marka mashaariicda deegaanka oo u baahan yahay iyo baahiyaha yaala halkaasay ku qoran yihin, halkaas raaca. Dowladnimadu maaha in af wax laiskugu gudbiyo, si documentiyan annaga waxaan u wareeji doonaa wixii aan soo qabanay iyo waxa hadda baahiyaha na hor yaala oo la rabo dowladda hoose ee naga dambayda inay hore usii wadaan.
Magaalada qaabka uu korayso iyo ballaca magaalada iyo qaab naqshada magaalada ma diyaariseen? Magaaladu ilaa inay haddii korayso qaab inay ku korto naqshadeedii diyaarsantaha la rabaa.
Waa mahadsan tahay. Aniga xilligii aan xogaya dowladda hoose aan ahay, waaxda dhulbixinta markii iyo fulinta aan wada shaqaynaynay, golaha deegaankana waan soo hordhignay. Waxaa jira naqshado cusub oo magaalada hadda meelaha ay ku kobcaydo aan ka samaynay iyo system dowliyahaan u samaynay, baloogyaan u samaynay, wadooyin aan samaynay, wax lambaris aan samaynay. Marka sida casriga ah adduunyadu hadda ay dowladaha hoose wax ku bixiyaan ayaan ka dhaqan gelinay. Hadda Kafaale iyo dhinaceeda waxaad ka warqabtaa naqshadaa la sameeyey, wadooyinaa la sameeyey. Dhulka noocaas oo la cabiray waxaan ka reebnay dhulalkii danta guud ah, isbitaalada iyo iskuulaadka iyo masaajida iyo saldhigyada iyo meelaha lamidka. Marka dhinac walba ay dowladda hoose ay rabto inay degmadu ay u fido ama caasimaddu ay u fido, waxaan codsanaynaa in naqshadaas lasii wado. Annaguna waan bilownay, wadooyinkeedii aan samaynay, baloogyadii aan samaynay, systemkiina degmadu yaallaa. Dhulkaas waxaad ogtahay hadda iyadoon weli gurya laga dhisan hadda wuxuu ka qaalisan yahay dhulka magaalada bartamaheeda. Taasuna sababteedu waxay tahay adoo Ingiriiska ama Maraykanka jooga ayaad waxaad Google ka raadinaysaa guriga booska aad gadata, nambarka uu yahay iyo balooga uu yahay, wadada. Marka halkaaga aad ka aqoon kartaa gurigaas meesha uu ku yaallay iyo booskaas dhinaca uu yahay iyo jihada uu ku aadan yahay iyo wadada hormartaa nooca ay tahay iyo inta uu laamiga u jiro iyo inta wado uu haysto, suuqa inta uu jiro, masaajidka inta uu jiro, iskuulka inta uu jiro. Marka taasuna waa horumar aan ku tallaabsano, aan soo kordhinay. Waxaan rajaynaynaa dowladaha hoose naga dambeeya inay sii wadaan. Haddaan annagu ka mid noqono dowladaha hoose soo socdaan, waan sii kordhi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhi.
Jawiga magaalada qofkii aan joogin oo ka fog maxaa uga sheegi lahayd Cadaado?
Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo magaalada Cadaado ee caasimadda xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug degmo way ka gudubtay, waxay noqotay caasimad. Ximan Xeebna caasimaday u ahayd dowlad goboleedkii Ximan Xeeb, haddana waa caasimadda baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa horta inay ummadda Soomaaliyeed ogaato inay leedahay tixgelinta caasimaduhu leeyihiin, inay tahay caasimad dastuuriya oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay Farmaajo, kabacdina ay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ansixiyaan. Hadday tahay gole deegaan iyo hadday tahay horumarin inay dowlad goboleedka Galmudugna ka hesho, dowladda federaalka ka hesho, hay-adaha caalamigana ay ka hesho horumarinta ay xaq u leedahay caasimad. Waa caasimad xarunta baarlamaanka. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed Cid kasta oo wanaag wada Cadaada way u furan tahay, cid kasta oo dhibaato wadana Cadaada way ka xiran tahay. Cadaada uma baahna dhibaato. Dadkeedu waa dad foojigan, waa dad amni jecel, waa dad horumar jecel, waa dad iska kaashada dhibaatooyinka soo wajaha, horumarkana isku garabsada. Waa dad jecel inay tacaawanu calalbiri noqdaan, jecelna inay xumaanta ay iska hor istaagaan, aysan isku caawin, laakiin wanaagga jecel inay isku kaashadaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Cadaado. Waa caasimad u diyaarsan inay ummad kasta oo Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay ka ganacsato iyo inay ku noolaato iyo inay wax ka barato intaba inay ku soo dhoweyso. Warbaahinta qaranka iyo adigoo shaqaalaheeda ka mid a, Cabdi Xasan Awowana, aadaan kugu mahad celinaya sida aad wanaagga u tabisaan. Dee horeyba haddii loo yiri waa warbaahintii qaranka, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ka turjumaysaa. Marka waxaan leeyahay raadiya iyo TV-ga ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyana, idinkana waxaan idin leeyahay raaga oo rajadiinu ha hormarto. Barwaaqo iyo bashbashaan idin rajeyna. Waa mahadsanta.
Bismillah, magacayga waa Mahad Daar Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dadka degan degmada Cadaado.
Haye Mahad, waxaan ka hadlaynay golaha deegaanka degmada Cadaado, muhiimadda uu leeyahay iyo waxa uu ka bedelay magaalada horumarkeeda.
Wallaahi horta magaalada aan degannahay oo Cadaada, sidaan dareemayo, waa halka magaalo oo magaalooyinka Galmudug oo leh golo deegaan leh waaye. Dadka loo magacaabo golaha deegaanka magaaladan ka jirana waxaan dareemayaa inay waxyaabo badan oo mataqaana la taaban karahay ay ka bedeleen inta ay mataqaana golaha deegaanka uu shaqaynayay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa in mataqaanaa hadda kadibna ay howlaha ay sii wadaan oo mataqaana sii dardargeliyaan shaqada ay wadaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegaynay degmada Cadaado, gaar ahaan golaha deegaanka ee degmada Cadaado iyo sida uu shaqeeyo. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdi Xasan Awowa. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.